Waad salaamantii saaxiibayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Qofka idin la hadlaya waa Cusmaan. Muuqaalkan maanta waxaan ku eegi doonaa sharciga cusub ee soo kordhisay YouTube-ka. Waxaan isla eegi doonaa waxyaabaha ugu muhiimsan ee saameynta ku yeelan kara channelkaaga. Haddaba saad wad ogtihiin, maalmihii dambe YouTube-ka waxay email u diraysay channel kasta, ha ahaado channel yar amaba channel weyn. Isla mida homepageka YouTube-kana way soo saareen fariin ah inay bedeli doonaan shuruudaha iyo adeegsiga YouTube-ka bisha December 10-keeda. Haddaba maxaa isbedelay, maxaana ku imaan kara YouTube channelkaaga? Waa mawduuceena maanta wuxuu ku saabsiisan yahay. Runtii YouTube-ka sanadba sanadka ka dambeeya waxay soo saartaa shuruudo amaba sharciyo aad u adag. Sharcigan haatan dhaqan gelaya 10-ka December runtii waa sharci aad u adag, saameynayana channelo aad u fara badan. Haddaba shuruudaha ay sharciyada cusub ee soo saartay qoladan YouTube-ka aan ka dhigno laba qayb. Qaybta koowaad oo ah in ay wax ka bedeshay shuruudaha isticmaalka YouTube-ka, yacni terms and conditionka ayay wax ka bedeleen, waxayna isbeddel ku sameeyeen ilaa iyo 14 qodob. Qodobadan gaaraya 14-ka qodob dadka waxaa soo jiitay laba ka mid ah. Qodobka koowaad oo dadka soo jiitay amaba ay ka fal celiyeen si ay u arkaan adeegaas wuxuu yahay, YouTube waxay sheegtay in ay delete garaynayso accountkaaga Gmailka haddii uusan channelkaaga uusan ahaynin mid ku habboon ganacsi. Yacni hadduu channelkaaga u furnaa monetizationka oo aadan lacag ka samayso channelkaas kaada, hadday u arkaan inuusan ku habbooneen channel ganacsi, waxay delete garaynaysaa dhammaan accountkaagii amaba qayb ka mid a adeegyada ay bixiso Google amaba YouTube-ka ayaa laga xanibayaa. Waa qodobka koowaad ee runtii dadka aad u soo jiitay. Qodobka kale ee runtii dadka aad u soo jiitay amaba dad badan ay ka cabaadeen wuxuu yahay, waxay soo saareen sharci ah in muuqaal walba oo aad soo dhigayso YouTube channelkaaga aad kala caddayso inaad u soo saartay carruur iyo in aadan u soo saarin. Haddii muuqaalkaaga uu soo saartay carruur amaba uu ku saabsiisan yahay carruurta, waxaa halkaas ku wey doontaa waxyaaba aad u fara badan, sida inaadan lacag ka samayn karin muuqaalkaagii, amaba haddii ayba ku ogolaadaan inaad ka samayso lacagta ee lacagtaada ay noqonayso mid hooseysa. Yacni waxay reduce ku sameynayaan lacagta kaa soo geli lahayd muuqaalkaas. Si lamid ahna muuqaalkaagii cidna ma comment garay karto. Channelkaagana features aad u fara badan waa laga remove gareynayaa, sida community tabka, storyga iyo notification bellka. Yacni channelkaaga qofka markuu subscribe gareeyo wuxuu soo saarayaa notification bell oo xasuusin ah. Sidoo kale adeegaas channelkaaga waa laga saarayaa. Haddaba adeegan carruurta ee COPPA wuxuu dhaqangelayaa bisha January 2020-ka. Adeegan terms and servicekana wuxuu dhaqangelayaa 10-ka December. Sila mida qodobada qaar ee saameyn ku yeelan kara channelkaaga ee ku jira terms and conditionka ee dhaqangelaya 10-ka December waxaa ka mid ah copyright. Yacni runtii copyrightka aad iyo aad ay u adkeeyaan bilba bisha ka dambeysa. Haddii aad tahay qof isticmaala muuqaalo uusan lahaynin, waxaan ku leeyahay halkaas ka taxadir. Sharciga YouTube runtii aad iyo aad ayay u adkeeyeen. Isla mid a haddii YouTube channelkaaga kugu samaysnaa da' ka yar 13, tusaale haddii aad yacni 2010-kii camal samaysatay oo da'daada ay jirto 9 sano amaba 10 sano, awood uma heli doontid inaad isticmaasho adeega YouTube-ka iyo dhammaan adeegyada ay bixiso Google. Qoraalkan hortaada ka muuqda waxay ku leeyihiin, haddii ay da'daada ka hooseyso 13 ha isticmaalin adeegeen ayay ku leeyihiin. Waxaa jiro website kaloo aad u fara badan, fadlan kuwaas isticmaal ayay ku leeyihiin. Marka haddii Gmailka kugu samaysnaa da' ka yar 13, si lamid adigana wuu ku saameynayaa updatekan cusub. Haddaba ugu dambayntii waxaan idin tusayaa se ay sheegeen qolada YouTube-ka, muuqaal walba aad kusoo upload garanayso channelkaaga waa inaad caddaysaa in muuqaalkaas uu leeyahay carruur amaba usoo samaysa carruur iyo inaadan usoo samaynin. Haddaba waxaan ku tusayaa qaabka aad u caddayn karto muuqaalkaaga inuusan ku saabsiisanayn carruur iyo inuu ku saabsiisan yahay intaba. Si aad u kala caddayso inuu ku saabsiisan yahay muuqaalkaaga carruur iyo inuusan ku saabsiisnayn, marka hore waxaad u baahan tahay inaad kusoo upload garayso muuqaalkaaga YouTube-ka. Muuqaal walba aad kusoo upload garaysa channelkaaga waa inaad kala caddaysaa in carruur usoo samaysay, inaadan carruur usoo samaynin. Haddaba waxaan isticmaalina applicationka YouTube Studio. Haddii aad computerka soo upload garaysana, muuqaaladaada si waadix ayaad u arki kartaa. Haddii aad applicationka YouTube gudihiisa kasoo upload garayso muuqaaladaada, kuma tusi doono adeegan, balse applicationka YouTube Studio gudihiisa ayaad wax ugu bedeli kartaa. Waxaad soo furanaysaa applicationka YouTube Studio. Markaad soo furto applicationka YouTube Studio, qaybtan aad waxaad ka dooranaysaa muuqaalkii aad doonaysay inaad kala caddayso inaad carruur usoo samaysay iyo inaadan usoo samaynin. Tusaale, haatan muuqaalkan ayaan dooranayaa. Kadib markii aan muuqaalkii doorto, calaamadda qalinka u eg ayaan korkeeda taabanayaa. Qaybahan sare waxaad ka arkaysaa inuu adeegyo kuu saarayo sida basic info, monetization iyo advanced settings. Haddaba anaga waxaa inoo muhiima marka halkaanay ku qoran tahay advanced settings. Halkaasi aad taaban doontaa. Kadib halkan wuxuu kuu saari doonaa marka audience. Halkan hoose wuxuu kugu leeyahay, muuqaalkan ma carruur baad usoo samaysay? Yacni waa qasab inaad YouTube ku kala caddayso in muuqaalkan inaad usoo samaysay carruur iyo in kale. Haddaba waxaad keliya samaynaysaa marka si aad u kala doorato falaartan yariista, yacni falaarta yariista hoos u jeeda ayaad furaysaa.
Kadib yani labadan option keliya ayuu kuu saari doonaa. Haddii muuqaalkaaga usoo samaysay carruur, waxaad dooranaysaa "Yes, it's made for kids." Haddii aadan carruur usoo sameyninna, waxaad halkan ka dooranaysaa "No, it's not made for kids." Isla markiiba systemka YouTube wuxuu bilaabi doonaa inuu process gareeyo muuqaalkaagii si ay u qiimeeyaan inuu muuqaalkaagi uu yahay muuqaal carruura iyo inuusan ahaynin. Haddaba aan idiin soo koobo muhiimadaha sharciyadan cusub ee soo saartay YouTube-ka. Sharciyo aad u fara badan ayay soo saartay, balse sharciyada dadka soo jiitay waa laba qodob. Saan horeba idinkuu soo sheegay, waa sharciga YouTube inay delete garayn karto muuqaaladaada amaba dhammaan channelkaaga oo dhan haddii uusan muuqaalkaagii uusan ku habboonayn ama channelkaagii uusan ku habboonaynin, yacni mid ganacsi. Yacni channelkaaga haddii uu furnaa adska, ayna YouTube ku aragto in channelkaaga uusan ku habbooneyn waxyaabahaas adska, waxaa halkaas imaan kara channelkaagii gebi ahaanba in la delete gareeyo. Taasi waa taas. Qodobka kale waa qodob la xiriira carruurta oo la yidhaahdo COPPA, kaasoo saameyn weyn ku yeelanaya channelada carruurta. Yacni channelkaaga haddii aad soo dhigi jirtay waxyaaba carruurta ku saabsiisan sida cartoonskan, waxyaabahan yani carruurta lagu madadaaliyo, adigana aad iyo aad ayuu kuu saameynayaa. Waxaad ku weyn kartaa halkaas in channelkaagii laga xiro lacagta amaba lacagtii aad ka samayn jirtay YouTube channelkaaga ay hoos u dhacdo. Sidoo kale muuqaalada aad soo dhigto channelkaaga wax comment ah lagama bixi karo. Si lamida adeegyada qaar amaba featureska qaar YouTube-ka way ka delete garinaysaa dhammaan channelkaaga, sida community tabka, storyga iyo notification bellka. Si lamida qodobada kale ee meesha ku jira, inkastoo ay aad u fara badan yihiin, waxaa ka mid ah copyrightka inaad iska ilaaliso. Haddii uu Gmailkaagana da'diisa ka yareed 13 uuna kugu samaysan YouTube channel weyn amaba yar, adigana adeegaas wuu ku saameynayaa oo waxaa laga yaabaa in channelkaagii lagaa xiro sidoo kale. Balse waxaad awood u leedahay inay mas-uul kaa noqdaan waalidiintaada ama qof da'diisa ka weyn tahay 13 sano. Haddaba qodobada ugu muhiimsana waa qodobadan. Waan rajeynaya inuu channelkaaga ka badbaadi doono waxyaabaha maalmahan socda. Keligaana ma ahan, waa dhammaanteen. Halkaasna ayuu ku egyahay muuqaalkeena. Waan rajaynayaa ama waan filayaa inaad waxbartood ka fahamtay ama ka faa'iiday, waana kaaga mahadcelinaa daawashada daawanaysa muuqaalkan. Waa anigoo Cusmaan oo idinla wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.